Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, Rooda Garaaboy, haddaad maalin dambe aad u soo jawaabto nimankaas ama aad meel usoo fadhiisato ama aad waxyaabo aan kaa qaban raggaa madaxdaad kusoo tiraahdo, adiga halka aad geli lahayd baad horta Hargeysiya meesha joogto ka doonan doontaa. Waa ballan. Adigoo adeerkaa waddankii qaawiyey oo ciidankii qaranka ee Somaliland cid weliba ka baqanaysay aad adeerkaa qaawiyey oo maanta uu ka dhigay inuu soo geliyo oog oga dhigo xarun oo oga dhigo oo ka soo saaray meelihii ay joogeen uu kaga tegey ee wadankii dhisnaa uu adeerkaa baabiyey, ayaad weydiin kari weydaad, ka jawaabi kari weyda oo dhuuman kari weydeen. Markaasaad weliba ummaddii islaamka la soo hortaagan tahay annagaa sidan yeelayna. Naamaydaan xishoonin oo aanad qajilaynin. Naa jawaab waxay kuu taalaa gurigiina. Naa gurigeedu qiiqayaa, guri kale inay ka jawaabtaana waa khalad. Su-aal kalan kugu noqonaya: marka aad Boorama la hadlaysa, aad leedahay qolada xildhibaanada Boorame iyo xildhibaanada golayaasha wakiilada aad duqaynayso, aad baad u qaldantay. Baqal fardala daaqdaa faras bay ismoodaayay. Markaad afar nin la soo fadhiisatay goobo raggu joogaan oo adeerkaa koodhan ka xishood oo ka bax meesha, wadanka islaamka naagi madaxweyne kama noqotee, inaad tidhaahdo maanta aad weliba rag beenaalayaal kusoo sheegto, xaq baad u yeelatay. Waxaase inoo ballano inoo xidhan halkii aad geli lahayd doono. Somaliland waynu wada joognaa. Halkan caawa waxaan usoo fadhiistay gabadh maanta aan ka dhageystay iyadoo media ka hadlaysa oo la yidhaahdo Rooda Garaabo la yidhaahdo, oo ku caadaysatay inay habeen iyo maalin u tiriso madaxda qaranka Somaliland, weliba in gaara, gaar ahaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani ee maalmahan dhow. Waxaan gabadhaa leeyahay, maanta waxaad duqaysay saddex gobol oo Somaliland ah. Waxaad duqaysay Somaliland intii ugu badnayd baad duqaysay. Boorama oo aad xildhibaanadeedii ku sheegtay inay maanta keeneen xildhibaana aan mudnayn maanta golahay fadhiyaan oo ciyaala suuqnimo iyo wax noocaas aad ka sheegtay. Waxaa kaloo aad ku hanjabtay inaad tidhi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamuud Xaashi Cabdi kama codayn karaan gobolada Somaliland aniga la'aantay. Adigu horta yaa tahay, Roodaay, Rooda Garaaboy? Adigu horta yaa tahay? Qofka tahay ii sheeg. Anigu qabiilna kuu caayi mayno, reerna kuu caayi mayno, laakiin xeerkii gabadhnimo iyo xeerkii inannimo iyo xeerkii dumarnimo intaba waad ka soo gudubtay, waana soo dhaaftay. Haddii laguba jawaabi waayey oo musharaxyada iyo madaxweynayaasha waddankeed maalin walba duqaynaysa dadkoodii iyo hablahoodii ay kuu jawaabi waayeen, adigu ma xishootid? La taliyayaashaadu laakiin waa nocma? Dadkan adiga kula taliya kuyidhi madaxweyneaad noqonaysaa waa ayo ee kusoo doortay halkan ku keenay se? Laakiin miyaad Rooday ka warhaynin, Rooda Garaaboy, miyaanad ka warhaynin inaan cariga islaamka naagi aanay madaxweyne ka noqon doonin? Yaa kuu sheegay arrinkan ee ku yidhi madaxweyneaad noqonaysaa? Na xishood oo inan baa tahay, xishood oo ragga waaweyn ee sharafta leh ee magaca iyo maskab kale ee adduunku garanayaad leedahay beenaalaad intaad meel soo fadhiisato. Na xishood, systemkaagii horaa qaldanaa oo qofka bertikoolka guriga hadduu ka xumaado, ka suuqa uula soo baxana kii gurigunbuu noqdaa. Ka abuur waxaa xumaa markii hore, anshaxaagii horaa xumaa. Waxa kalean kuu sheegayaa, Rooda Garaaboy, marka aad leedahay aniga ayaa codayayna, aniga la'aantay la noqon maayo, haddii la diido doorashadii ururada ma dhacayso doorasho madaxweyne inay dhacdo. Anigu waxaan kuu ballan qaadayaa xaafadaada sanduuqa la keeno gabadha soo raaci doonta horta inaan aniga ahay. Waa qodob. Adiguna naagun baad noqon doontaa.